Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasti oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa xogihii iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloon barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa arrin mucjiso ah oo ka dhacday dalkaasi Sacuudiga, Sacuudi Carabiya, oon barnaamijkeena ku faaqidi doono. Waxaa kaloon diiradda ku saari doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeybgalaya shirka Jaamacadda Carabta oo ka dhacaya dalka Algeria, xilli la sheegayo in shirkaasi lagu taageerahayo dowladda Masar. Haddaba arrimahaasi iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa, waxaana barnaamijka maanta ila falanqeyn doona saaxiibka Cukaash. Cukaashow, horta intaana dhexgelin barnaamijka, waxaa jira in dadweyne fara badan, waan uga mahad celinaynaa daawadayaashaasi, in ay commentiga igu soo qoreen in ma garanaysa ay xiiseynayaan ninka lagu magacaabo Bidhaan oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Waxa ay codsanayaan in barnaamijyadii ka bixi jiray oo kaga faalloon jiray Bidhaan guud ahaanba dalkaasi Itoobiya inuu dib u socdiyo.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka codsigii dadweynaha waanu u samaynay. Haddii aan su'aasha guda gallo, bal waxaad ku bilowdaa guud ahaanba xaaladda dalka Itoobiya, wadahadaladii, dagaaladu meesha ay marhayaan, dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Adigrat oo ah meesha dagaalada ugu badan ay ka socdeen. Bal arrimaha ku soco.
Marka hore horta waxaan ku bilaabaynaa dagaalada horta way naga bateen, waan arki doonaa, iyo dhulgariirka. Wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya Axmed Shade ayaa waxa uu sheegay dhowaan mar uu warbaahinta la hadlayay in dhaqaalaha dalka uu hoos u dhacay, isla markaana lacagta sarifka ee lacagaha qalaad muxuu ahaa kor u kacay.
Ko.
Doolarkii baa laga la'yahay dalka Etoobiya, taana waxaa sababtay buu sheegay in deymo fara badan in dalka lagu leeyahay.
Mhm. Mhm.
Deymahaasi marka markii lagu leeyahay sicirkii ma taqaannaa wuu kacay ama maciishada mataqana kor bay u kacday.
Mhm. Mhm.
Taas waxaa weeye doolarkii mataqana dalka laga waayey.
Haye.
Haddii dalka dollar uu yaalo oo shirkadaha mataqana shisheeye ay dollar keensadaan oo bangiga dowladda mataqana dowladda dollarka mataqana uu ka buuxo, taas marka waxay keenaysaa lacagta dowladda inay xakamayso lacagteeda.
Mhm. Mhm.
Laakiin hadda lacagtii birta ee Etoobiya yaa hadda loo caalwaayay oo meel khatara mataqana ay maraysaa.
Mhm.
Taana waxa uu sabab uu yiri labadii sano ee u dambeysay wax lacag ah oo deeq ah oo naga soo gaartay caalamka maba jirtaba.
Waa gartay.
Waxaa kale oo mataqaanaa isna labadaas sano ay ku mashquulsanaayeen in deymihii farada badnaa ee lagu lahaa inay bixiyaan, mana awoodinu dhahay lacagaha iyaga, waayo lacagaha markii mataqaanay ay deynta ay qaadanayeen bir bay ku qaateen oo dollarku mayn qaadan, waayo bir bay u xisaabiyeen.
Mhm. Mhm. Waa ko. Mhm. Mhm.
Birtii maanta 100-kii dollar markii ay qaadanayeen waxay ahayd mataqaanay 3000 oo shilin mise 2500 oo shilin, maanta 10,000 bay maraysaa iyo ka badan.
Mhm. Mhm.
Marka waxa way double u fuushay marka.
Waa waxa dee waa caqli ka fooqba.
Caqliga fooq wey, zaaid wey.
Haye.
Marka lacagta aad bay u fara badan tahay.
Haye.
Marka lacagahaasaan la tacaalaynaa buu yidhi. Ka imow, waxaa jira dagaallo xoogan oo weli mataqaanaa ka soconaya dhulka mataqaanaa Tigreega oo maalmihii u dambeeyay mataqana meesha isku farasaarayay.
Mhm. Mhm.
TPLF waxaad moodaa in mataqaanaa boorka iska jaftay oo markale dagaalka ay dib mataqaanaa u soo waxaystay, iyadoo mataqana dhul badan qabsatay.
Mhm.
Waxaana kugu daliil ah maalimadii shalay mar uu warbaahinta la hadlayay Getachew Reda, waa afhayeenka kooxda oo hadda ku sugan Koonfur Africa, waxa uu sheegay ama ka calacalay in mataqaanaa ay kooxda huwanta ee mataqaanaa Abiy uu wato ee mataqaanaa ay ka mid tahay dowladda Eritrea inay dhibaato weyn u geysanayso, oo weliba uu amray mataqaanaa dagaalada iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka in ay ka daayaan oo loo ogola gargaarka iyo wixii la mide.
Mhm. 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 Mhm.
Marka taana de waxay ku iman kartaa wadahadal markii la sameeyo, ma ogi dagaal laga joojiya wax kaa joojinaya ma laha.
Mhm. Ma jirto.
Waayo wax mataqaana dagaalka wuxuu ahaa mid dee loogu talagalay in mataqaana la galo, oo iyaga mataqaana dhankooda dee ma ridayaan baaki rabar, waxay ridayaan waa risaas iyo qoryo.
Mhm. Mhm. Waa run.
Marka dagaalkaas mataqaana wuu socdaa, dhulgariir baa meesha haddana ka dhacay.
Mhm.
Dhulkii lagu socday ee dagaalka ka socday ee waxeenayay dhulgariir baa ka dhacay, waa musiiba.
Mhm. Waa gartay.
Marka musiibadii TPLF ee dadka muslimiinta ay ku hayeen yaa mataqaana iyadana mataqana maanta yaa lagu hayaa.
Mhm. Mhm.
Markaa saas aan leeyahay, waxaa jirta hadda ka hor sideed sargaal oo korneelo ah, qaarkood mataqaanay jarnaalo ahaa oo soo maray geyga Soomaalida oo dhibaato xun u geystay, yaa intii waxay ku dambeeyeen markii dambe meel xun.
Mhm. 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 Ko.
Dhowr jarnaal baa mataqana yaa laga sheekeyn karaa xilligii Mingista kuwa jiray oo waxaa jira mataqaanaa Soomaalida xasuuqay, dhibaato u geystay, oo markii dambena isku day inay afgembi Mingista ku sameeyaan, iyagana uu dilay intuu tirka keenay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxa u dambeeyay Soomaalida ee taqaanaa waa Gabre.
Mhm.
Gabre markii hadda uu Soomaaliya mataqaanaa joogay dhibaato badan buu ka geystay, dhaqaalo badan buu ka sameeyey.
Mhm.
Wuxuu ka sameeyey waxyaalo bini'aadanimada ka baxsan ayuu u geystay. Saasoo ay tahay meesha ku dambeeya waa la garan. Dadka qaar waxay leeyihin waa la dilay, kuwa waxay leeyihin mataqana wuu xiran yahay, kuwa waxay leeyihin maya, duurka ku jira uu jabhadeynaya. Marka nolol adag marta hadduu nool yahayna yuu ku jiraa.
Yuu ku nool yahay.
Waxaa ka mid ah Getachew Assefa, asa mataqana waa kii baxsadka mataqana Sudan u aaday oo ilaa hadda leeyahay magafa haystay iyo tahriib buu mataqana ku jiraa iyo meel lagu sheegi kara ma laha.
Waa run.
Marka dhibaatada iska fara
Waxaa kaloo ka mid ah, Cukaasha, waan kugu daray labadii sargaal ee ugu sarreeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee hore iyo Ninkii la odhan jiray Simon Barakaad oo la duqeymo lagu dilay.
Ninkii la dhihi jiray. Duqeymaa lagu dilay weliba. Waxaa mataqaanay duqeymahaasi u fududeysay dowladda Jabuuti sida la sheegay.
Garta.
Waayo si Muslim ba wuxuu soo wacay Ismaaciil Cumar Gelle maadaama ay saaxiibo ay ahaayeen. Markaasuu ku yidhi in mataqaanay aan dhankiina u baxsanno yaan rabnaa si mataqaanay wadamada kale ee caalamka aan nabadgelyo u weydiisano. Kadib markii tay Abi iyo markaa haddii xukuumadda markaa meesha joogto baa saaxiiba tihiin, tii meesha ka baxday wax idinka dhexey ma laha.
Waa run. Waa saas.
Nimankana de waa la arkay markaa iyada waa kii duurka galeenba, xataa laga saaray magaalooyinka kulli.
Waa run.
Marka Ismaaciil Cumar Geele marka diyaar weyno soo baxa. Way soo baxeen iyagoo dhaxa soo marayo iyo Abiy la wacay, waa loo sheegay, waxaa la yidhi nimanka soo baxeen halkaasay marayaan. Misaasa diyaaradda loo qaatay, dhulka lala jaray, halkaasay Siyu Muslim iyo saaxiibadii kulli ku baaba'een Saraakiish kale lagu waayay.
iyo saraakiil kale.
Marka hadda waxaan ola ogol leeyahay TPLF dhulgariir xun baa ka dhacay dhulkoodii, way baaba'een, inkastoo dad muslimiin ay ku jiraan. Intii muslim Ilaah mataqana ha jannayo, intii dhaawacan Ilaah u boqodhayo, laakiin dhibaataa meesha ayada mataqana ayaa ka taagan. Marka Etoobiya guud ahaan wada hadaladina mataqana weli lama soo afmeerino, waa laismari la'yahay. Waayo beesha caalamka waxay rabaan inay tusiyaan muxuu ahaa weji nabadgelye ahaan oo la yidhahdo mataqana waxbaa lagu heshiiyey, laakiin waxba laguma heshiinin, suurtagal maaha. Dad mataqana kharash kusoo baxay, lasoo qaaday, waqti la geliyey, in intay kulmaan haddana adduunka lagu dhamayn heshiinin suurtagal maaha. Marka waa in Qaramada Midoobay loo muujiyo wax heshiis u eg la sameeyo. Tiina mataqana labada dhinac way iska biididan yihiin oo nin kasta Axaddii in la saxaa la rabay, maanta waa Talaado. Marka waxaad garan kartaa marka labada dhinac ay ismari la-yihiin ilaa hadda weli oo waxay ku heshiiyeen mataqana aysan jirin. Laakiin wax heshiis u eg waa lasoo bandhigi doonaa.
Bidhaanow, marka laga yimaado heshiiskaasi, inkasta oo dowladdu ay aada u saarayso xooga in barnaamijkan sideedaba iska soo afjarto dagaalada dhankaasi oo maamul cusub iyo loo sameeyo, bal haddana waxaa jira dhanka iyo Soomaaliya haddaan u ruqaansano, waxaa jira, Bidhaanow, in madaxweynihii Soomaaliya uu ka qayb galayo shirka Algeria oo lagu taageeraya dowladda Masar, dhaqaale ahaana lagu ururinayo. Wuxuuna shirkan daaran yahay baa layidhi biyo xidheenka webiga Abay ee Niil loo yaqaano. Arrintaasi dowladda Etoobiya, maadaama dhowaan ay heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaaminayo ama dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh, maxay ku dambeyn doontaa?
Wallaahi horta Xasan Sheekh Maxamuud hadda inuu baxa maba ahaynba, waayo tacsi baa u taalay, baroor diiq baa u taalay, dalkiisaa dhibaato ka dhacday. Marka xilligan in uu baxo oo dal kale mataqaanaa booqdo, wejigabax siyaasadeed bay ku tahay. Haddii uu tago wadankaas uu kaga qayb galay shirkaas lagu taageerayo, ma u malaynayo in mataqaana ay taageeri doonaan, waayo xisbiga Damjadiid laftiisa way ku kala qaybsanayaan siyaasaddaasi. Shirka waad ka qayb geli kartaa, laakiin muhiimaddu inaad taageerta ma aha. Haddaad ka qayb gasho waxaad awoodaa inaad dhahdo marka aamusto, inaad dhexdhexaad ka ahaato, inaad mataqaanaa aad waxba ka gees ka hadlinba ood ka aamusto, inta waad samayn kartaa, waayo Jaamacadda Carabta ka mid tahay, xubin baad adiga, marka laazim waa tegi meesha marka aad tagto. Laakiin maanta waxaa u fiicnaa inuu wasiir arrimo dibadeed ama wasiir kale in u diro yaa fiicnaa, laakiin in isaga uu taga ma aha, waayo dadkii hadda dhimashada ilaa 100 iyo something bay maraysaa, dhaawacyada loo taagla-yahay. Marka dalkiisoo dhibaatadaa haysata in Xasan Sheekh Maxamuud uu baxo ma ahayn. Oo mataqaanaa haddii nacfig adduun yaa laisku haystaa meeshan, adi meyd ba ku yaala iyo dhaawac. Marka wax mataqaana ma fiicnaan lahayn. Haba ahaato haddii uu tagana ma u maleynayo in mataqaana uu Masar uu taageeri doono, waayo hadda markii uu tegayey Etoobiya, Abiy uu la kulmayey, waxaan ogeyn dhibaatada uu ka maray Abiy in la kulmo, iyo caqabadihii ugu farada badnaa ee uu soo maray. Haddii hadda mataqaanaa dee u fududaatay oo wixii mataqana hadda la dhameeyey, oo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu maamuuska weynaa Etoobiya intii mataqana taariikhda la xusay, sida loo maamuusay. Marka waxyaala fara badanna mataqana waa lagula soo dardaarmay, cirbada mataqana hore u qaadan jirin waa lagu soo duray. Ilama aha marka in mataqana siyaasadda Etoobiya ka hor imaan doono.
Saas wey. Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal, barnaamijkeenii gabagabadiisa ayaan soo gaarnay. Bal Bidhaanow, Dhanka Sacuudiga haddaan isha aan ma garanaysaa aan saaro, bal ayadana dhankaasi soo maxaa ka dhacay?
dhanka Sacuudiga.
Wallaahi niyo musiiba ka dhacday Sacuudi Carabiya. Musiibadaasina waxaa weeye Sacuudi Carabiya waxay ku jirtaa wadamada Islaamka, maadaama dee Kacbadii inagu taalo oo xaggaas mataqana loo tukado, uu nabigeena mataqaana ku aasan yahay oo xarameynkii ay ku yaalaan, dadka muslimiinta inta badan aad bay mataqana u qadariyaan. Meeshii sidaa ahayd baa waxaa laga xusay maalin la yidhaahdo Halloween, oo loola jeedo maalinka gaalada ay mataqana ay leeyihiin, oo ah maalin la xuso dadkii dhintay oo la xusayo, laleeyahay maalinka mataqana aad xusan qofkaa dhintay inuu soo noolaanayo yaad xusanaysaa. Marka dhiig baad kusoo marmarinaysaa, madaxa waxaa gashan lafo lafo, mataqaana waddooyinka mataqaana ay ordayaan. Marka Riyaad baa mataqana yaa lagu sameynayay. Gaaladaa samaysa. Waxaan aad ula yaabay nin gaal ahaan jiray oo muxuaha weliba dadka caanka ahaa, dadka muxuaha adduunka aad loo yaqaano, hadda ma isma xasuusto, yaa wuxuu yidhi aad baan u naxay buu dhahay. Waayo wuxuu yidhi 30 sano ka hor baa aniga soo muslimay buu dhahay, waxan baan samayn jiray, waayo waxaan oga waxan waxay yihiin. Waxaan aad ula yaabay marka muslimiintii ku dhashay muslimnimada in maanta ay habka u dhaqmayaan buu dhahay.
Waa la yaab.
Annaga aan kasoo tagnay buu dhahay inay dib u noqdaan iyo gaalnimadii.
Waa la yaab.
Waxaan aan la yaabay wey. Marka waa wax musiibo ah oo lala yaabay oo argagax leh oo muslimiintii kulli caalamka aad ula yaabeen iyo arrintii ay noqotay.
Arrintan weliba aan kugu daray Bidhaana, waxaa la yidhi waa qaar waxaa ku jira shaydaan ahoo maaragtay hab shaydaan maaragtay loo Iyo ruuxaan oo lasu ekeysiinayo, wax la siinayo, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Iyo ruuxaanta. Aada weyn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Etoobiya. Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sida iyo nabadgelyo.